Inaa social media active. Ana hadda in lii furay cidna ma ogaan lahayn. Still dad badanoo waxaa arkaa social media kasoo hadlaya, dadaa waxay dhaheen beenta dadaa YouTube kol kacsoon, dadaa waxay dhaheen cimaamaday soo dhegsanaysaa, dadaa waxay dhaheen qofba wuxuu ka hadlay. Marka ana haddaan rabo inaa cimaamad xitaa aa dhegsado, laakiin qabaji, thank you. Yani haddaan rabo ana Soomaali Maxamed waa dhihi karaa, Soomaali Maxamed ee geemaa rabaa ee degsada i Caawiyo waa dhihi karaa, mogtahay?
Qof baa kale soo qabo.
Yaa soo qabtaa abaay?
Gabadh baa soo qortay liistiga ma soo gashay? Maxaa Niyaal se?
Eed.
Niyaal.
Ma arkayo markaas soo qabta. So marka waa xanaaqay, waxa u xanaaqay waxay ahayd beena lii sheega. Xaas ka tahay hakeeni ma dhihi lahaa, ma fahantay? Ana hadda fiiri.
Nimcada waa la qarsadaa.
Dad badan.
Qarsada.
Haa wallaahi, dad badan baa waxaa arkay intay ii imaadeen oo xaaladeeda iyo dhibkeyga iyo wixii intay weydiiyeen ay dhaheen garab baa ku siinayaa, ma fahantay? Baa markay hadaladeeda iyo dhibkeyga ay dhegeysteen baa laga wada dhuntay, baa liiga wada dhuntay.
Ibni aadana sidaas abaayo macaan.
Marka Haddaa maanta fiiri oo wax kasta idin sheego oo dhasaan baa ahaa, kan baa ahaa, waa lii qabasaana lii yeelkan, wax idinka wax ma igu soo kordhay, anna wax ma igu soo kordhay, qalbiga caruurteydana waa dhaawacay.
nolosha. Saxiix.
Hadda fiiri shariifka, dad badan waxaa arkay caanaya, wax yeelaya, wax kasta dhahaya. Weligay dad macaanin, dad ma u jawaabin, dad wax ma yeelin. Maalin waxaa xasuustaa anoo walac sakaraad tacbaan ah, qolo inta liiga soo furtay 24 saac baa qolo lii saarnay. Maxaa ka xanuun badan adoo dad u gafin, dad wax yeelin, oo xataa caddeyn laga helin lagu dhaho trisaasaan ee kana ee kana ee kana ee kana eh. Wallaahi bilaa talaa inaa been istaageen intaan sali qaata ma aragtay, waa jirinayaa, wax ma cuno, jirkayga dhiigga iska dhaaf, macdanta calciumka waxa dhan aa iga dhammaaday. Baa intaa salow istaagaa dhaha, Ilaahayow dadkaaga ma dulmiye, way dulminayo, waa ii jeedaa, Ilaahayow iga qabaa dhah, iga cesho baa arkay. Marka alxamdulilah kin qabajiye.
Waxba kaama Maqna hadda.
Haa, so mar may ma mar qaar fiir, markii dulmi lagugu maago ciil baan ku qabanaya. Aniga maasha Allah hooyada weligeed waxay dhihi jirtay weliga Allaha qofka balwadiisa ha ku mashquulin, qofka wuxuu yahay ha ku mashquulin, qofkaada aqooni waxaa ka sheegin, dadka ha caanin, qofka ku caashib ka dheh. Alxamdulilah maanta hooyo waxaa i dhashay qur-aan 114 saddex maraa dhameeyey, maasha Allah. Kaal iska arag, iimaana leeyahay, afkeyga waa xiran tahay. Dad badan walaahi waxaa arkay rag badan intay dhaheen atriiso soo furabnaa yaa 10,000 oo key lacag miya ka badan $100,000 gacanta kaa saarana. Si walba duruufii haysatee kaamirada xagga dhig waa ku arkeyna. Marka Ilaahay ceebteena iyo ceebta muslimka ba Allaha asturo. Ninkii dhib haysata Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Nin walba gurigiisa, nin iyo naag isqabo gurigeed buuq iyo mushkilaad ka taagantaa, Ilaahay dhexdeeda una Ilaahay siiya. Faarax indhala oo saas oo ilmaha xataa ilaha Ilaah keeno wax la qariyo ma baayo baan.
Hooyadaa ma arkin, like aabbahaa waa la kulmay, ma fahantay? Maasha Allah, aabba qiimo badanna waa ku dhalay.
Ani Aabahey muxuu ku dhahay makase?
Alxamdulilah.
Walaalo, maxaa qasistay la jeega hal maraa wada qasisteen iska qosla. Aabahey walaa wuxuu ku dhahaa kii ku xariiri xariir kaa ku sib kaa dhahan sib kore. Aaba yaa u nooshahay, aaba hore u socla. Aabahey social media wuu nacban yahay si walba. Aabahey reer magaal u yahay, waa boqor. Xataa markuu kula hadlaa hadalkiisa hadal ma dul saar karo. Ciddana maasha Allah ma aqaan ma mar qaar aniga idib maa qabaa ma ogi. Lii dhiirigelina, lii dhiirigelina, hal mar baa waxaad kusoo jaraan.
Maasha Allah, familkaaga inta joogaan kasaa kowdhe. Aabbahaana waa arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma fahantay? Dumaraana u tahay emotional haddaa noqotid.
Hee.
Caadi waay, maxaa waa liska qiiroodaa mararka qaarkood.
Haa, war adiga walahi been sheegaa, milyanka iska dhaafee, waxaa noqon lahaa ta waa dhaafi lahaa. Maalin walba hadda aniga dhaho qisad baa idinkaga sheekeynaa, xanuunada, waxyaalaha jabka, qacda, kuska aan soo maray. Maanta waan kala dheereynaya, waa kala bisanahay, laakiin ooyin barta ugu qabato baa ku ooyaa. Ani qofkaana wax ku eh qabtaan ma dhahay, meesha ugu qabato baa intaan ku ooyo nafiso baa dhaqaaqaa. Intaasoo ku xumahay aniga inta kale.
Atariisha Qofka ooyo maaragtay waa qalbi daacad, waa anaa huuqo qofkii ooyo wallaahi waa daacad.
Walahi been makuu sheegay, hadday maqaayad tahay, hadday baabuur tahay, hadday meel, war maalin baa intaa isku ooy anoo maqaayad fadhi baa waxaa arkay inaa lacag laii qaadin oo lii dhahay naagtan waxay la ooynaysa lacag ma haysataa umaleynaa, ma isdhaha ma ogi. Thank you inqaboojiyo ya dee. Marka horta waalidkeena cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Aniga cid horta ciddayda maasha Allah fani waaye, karti waaye, kaala iska ark way ii sheekeynaya.
Aamin yaa
Hadda markaa maamada anu oonaya taana dhaha maamada "Ah, day day gibir cada iska dhalay Allah nayaa nacaa iska dhig horta maxaa la oonay station ayaa dhayahay hooysanaaga naguna tanaya ilmahaaga ujeedaa iga aamus, maxaa la oysaa horta. Marka dambe waxay dhahay hooyo gabar adag baa tahay, hooyo is adkee, hooyo yeel, hooyo samee, hooyo kan ay dhihi markaa haye. Daqiiqad kabacdi naagti lawaaniya oo waxa la dhahayba ma ihi, ooyintii meeshaan kasii wadaa haddana.
Waad u dhalatay, waad u dhalatay. Qalbi wanaagga.
Laakiin abaayo hal mid baa necbahay, waxaa necbahay sheega markaan ku imaanaya waxaa xaalkaa kabara noloshaada dhibkaaga awga sheekeen waxna makuu qabaa ku dhacay.
Haa.
Ana intaas ifahansiiya, bal taas baa rabaa inaa ogaado in qaboojiyo.
Dadka intay ku dhegeystaanba afaaraha in markay ogaadaanna ee meesha maxaa la iisha waxna kuu qabanayn.
Waa maanta dhan waa hadle, waa sheekeene. Hadda boqolaal waxaa aragta ilmo laga qaato oonayaan, Yurub joogaan, rafaadsan, waxaysan aa arka inta kusoo istaaga wuu qofkaas wax ma loo qaban, wax ma loo yeelin, weli wuu dhibaataysan yahay.
Aada weyn.
Ya.
Atariisha sax waa wallaahi. Cunug markii cunugkaaga markii la qaadayo wax ka xanuun badan dunida ma jirto, ma adduunka ma isdhaafisaa way ku qabahee. Wallaahi taas anay soo martay hal leen dhalee hashi markii lii qaadan rabo waxaa u maleeyahay waqtigeeda in la siiba rabo.
Qaboojiyo Jecelkayga maa qaboojiye.
Hadda ma kula joogta abaa Eliisha?